Etoobiya maanta waxay noogu jirtaa innaka halka Maraykanku adduunyada ugu jiro ama Ruushka oo kale ayay Somaliland ugu jirtaa.
Waddankan Etoobiya innagu ismaynaan dooran inaan jaar noqonno, Ilaahay baa inoo dooray. Ilaa qiyaamahana cuqdad dhexdeenna ima jiri karayso. Ummaddu way horuu martoo waxbay wada qabsataa. Waxaa laysku haystay ee inalooga hinaasay waa suuqaas annagaa kaga habboon iyo annagaa kaga habboon.
Malaha Cabdiraxmaan Tuurun baana magacaabin, in Cigaal baa magacaabay, Daahir Rayaalaa magacaabay, Siiraanyaa magacaabay, maantana Muuse Biixi bay maraysaa. Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Aadan waxyaalaha aan ku aragnay waxaa ka mid ah, shinnidu waxay leedahay boqor. Boqorka waa lagu ururaa, waa la daba yaacaa. Aadan markii wuxuu ka tirsan yahay golaheennan halka ah ee subaxii shaqada intaan la gelin wada quraacda ee marmar wada casheeya. Meeshuu soo fadhiisto ayay dadka dhan soo wada fadhiisanayaan.
Safiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay dalka Itoobiya inuu u fadhiisto Somaliland, Aadan Geedi Qayaad, oo munaasabad lagu soo dhoweynayo xilkaasi loo magacaabay oo uu soo agaasimay maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim ay isugu yimaadeen haldoor kala duwan, kuwaas oo kaga warramay doorka Aadan Geedi Qayaad uu ku yeelan doono geedisaanka lagu wado cilaaqaadka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanay madaxweynaha uga mahad celiyeen inuu doortay shakhsigii ku habboonaa ee loo igman lahaa xilkaasi.
Safir, waxaanu ku leenahay marka hore waa duco. Marka hore Ilaahay subxana wa tacala halkaa ku fududeeyo, waa ku barbar taagannahay. Waxaa nin qadarkaa qoran waxa weeyaan nin waayo araga, khaasatan annagu aanu isku nahay aad iyo aad isku taariikh ilaa iskuulladii. Waa nin reer Hargeysa ah, waa nin saa uu sheegay Xasan Cali Dheere de miisaankii mugaale. Waxaa sharafta iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay dalka weyn aynu jaarka nahay, walaala nahay, miisaan u qalma, waayo araga, dhan kastoo laga eegana dhankii looga baahnaa buuxiyey. Waad ku mahadsantay madaxweyne, sharaf bay u tahay qaranka Somaliland in dalka Etoobiya oo qoomiyado isu tegaya oo federaal ah, oo qoomiyadda Soomaaliduna ay ku tahay dhulka ugu ballaaran ka mid tahay, dalkeenniina ay tahay, isla markaana aynu nahay dal walaalo oo jaar ah.
Inaynu halkan isugu nimaadno innagoo ah madax kala duwan iyo akhyaar badan, maxsuumaddan aynu u samaynayno safiirkeenna loo magacaabay dalka Etoobiya, Aadan Geedi Qayaad Cabdi, oo ah nin aada u ballaadhan oo muhiima, ninkaasoo mar jenaraal ah, mar ka tirsanaa guddigii diiwaangelinta ururada, mar nin weyn oo akhyaar ahaa oo nin weyn uu dhalay Geedi uu dhalay, nin ahaan jiray waayo arag oo ahaan jiray madaxdii Somaliland ee waddankan uu lahaan jiray, Geedi Qayaad, oo cid waliba garanayso, aan is wakti ahayn Maxamed Cabdi Kooshin Hilaac oo ina Hilaac oo isna halkan fadhiya. Akhyaartan halkan caawa isugu timi waxay sii sagootiyeysaa safiirkeenna dalka Etoobiya loo magacaabay, oo aynu u rajaynayno inuu hawl ballaadhan qaban doono oo uu kula dhaqmi doono dowladdaynu jaarkana ee wax weynay naga dhexeeyaan, inuu kula dhaqmi doono kaalintii laga doonay, uu ka soo bixi doono kaalintii laga doonaya inuu ka soo baxo, oo kaasoo ah nin ballaadhan.
Adduunyadu markay ambaasadorada iyo safarada magacaabayso, dee iminka ninka waddanka Maraykanka loo magacaabayo iyo ninka Jabuuti loo magacaabayo oo kala duwan yahay. Etoobiya maanta waxay noogu jirtaa innaka halka Maraykanku adduunyada ugu jiro ama Ruushka oo kale ayay Somaliland ugu jirtaa. Waxaana ku soo beegmaysaa xilli xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, ammaanku uu meel aada u fiican marayo, lagana rabo inuu intaa meel ka sii fiican gaadho. Waxaan aaminsanahay Master Aadan Geedi Qayaad inuu yahay nin aqoontaana leh, waa aragnimadaa lene, hawshaana si fiican U gudan doonaa.
Aadan wax badan baa laga sheegay oo waa macruuf kartidiisa, aqoontiisa, daddhaqankiisa ya iyo deeqnimadiisa. Intaasuu isku urursaday. Waad ogtihiinoo intaa uu siduu maantaba dee aan u ogaanay amba dee hore baan u sheegnay, maxay hayday intaasoo, maxay hayday malaha Cabdiraxmaan Tuurun baana magacaabin, ina Cigaal baa magacaabay, Daahir Rayaalaa magacaabay, Siiraanyaa magacaabay, maantana Muuse Biixi bay maraysaa. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan dee sidaa hortayba loo sheegay in la asiibay qofkii maanta dad isku wadi kari lahaa hawsha taalla ee baaxadda intaa leegee cilaaqaadka u dhexaysa maanta Etoobiya iyo Somaliland ka mura dhalin karaya inuu yahay.
Si gaar aan usoo wada kornay ciidanka militariga aan wada ahaan jirnay, isaga iyo Jaamac Hilaac iyo markaa safiirka waan usii ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Aadan nin looga baqaya maaha, waa nin xilal badan soo maray saa la sheegayo.
Mahadda Rabbi ka sokow, waxaa mahad leh waan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo gartay inuu Aadan Geedi Khayaad Cabdi inooga dhigo ninkaynugu metelaya dowladda guunka ah ee aynu jaarka nahay Etoobiya, danaheenna iyo masaalixdeennana u igmaday. Madaxweynahaasina wuxuu leeyahay mahad gaara. Ma dhacdo, horena uma dhici jirin badanaaba inaan hollado magacaabid badanoo la magacaabay inaan idhaahdo aan rayreeyo ama farxo, laakiin sababo badan baa maanta caawa keenay. Aadan waxyaalaha aan ku aragnay waxaa ka mid ah, shinnidu waxay leedahay boqor. Boqorka waa lagu ururaa, waa la daba yaacaa. Aadan markii wuxuu ka tirsan yahay golaheennan halka ah ee subaxii shaqada intaan la gelin wada quraacda ee marmar wada casheeya. Meeshuu soo fadhiisto ayay dadka dhan soo wada fadhiisanayaan. Waa odaytinimo. Aadan wuxuu leeyahay aadaabta iyo carab dhowrnida uu rasuulkeenna ina faray: Man aamana biallahi walyowma alaakhir falyaqulu khayran aw yasmut. War ninkii iimaanka laga helayo, ama wax wanaagsan sheeg ama iska aamus. Wax iska celinta iyo siyaasadda iyo iska riixiddu waa wax jira, laakiin badanaaba siyaasiyiinta waxay ka noqotaa personal. Waxaa la ataagaa actionka iyo dhacdada ee qofka lama ataago. Aadan waxaan leeyahay, walaal, aabbahaana nin qiimo badan buu ahaa oo jarnaalkaa ka sheekeeyey. Adiguna fariintii aabbahaa baad sii waddaa, inamadaaduna way sii wadayaan.
Safiirka cusub ayaa dhankiisa ka sheekeeyey shaqooyinka yaabka badan ee horyaalla ee uu qaban doono marka uu la wareego shaqada xafiiska safaaradda Itoobiya ee Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay akhyaartayda walaalahay iyo dhiirigelinta badan ay samaynayaan oo Maxamuud Raaga ugu horeeyo iyo inta kale akhyaarta ahee uu xilkii ka furtay oo iyaguba nin walba uu jeclaa inuu qabto xafladdaas oo kale, laakiin intanaa inagaga filan oo waa fardul cayn, fardulkifaaya, fardulkifaaya weeye. Aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin. Runtii way aad bay ii dhiiri gelinaysaa dareenkaasi si aan ugu sii shaqeeyo sidii aan awal u shaqey lahaa, inaan sii labalaabo oon ummaddaydu waxa ay ka filaysa dalkaa weyn inuu Ilaahay nagu asturo oon ka midho dhalinno oon u sabiro oon u soconno har iyo habeenba ayaan rajaynayaa oo Ilaahay uu nagu asturo Ilaahay idankii. Idinkuna ducadaad nala joogtaan. Waddankan Etoobiya innagu ismaynaan dooran inaan jaar noqonno, Ilaahay baa inoo dooray. Ilaa qiyaamahana cuqdad dhexdeenna ima jiri karayso. Ummaddu way horuu martoo waxbay wada qabsataa. Waxaa laysku haystay ee inalooga hinaasay waa suuqaas annagaa kaga habboon iyo annagaa kaga habboon, innagaana ugu dhowo kaga habboonoo lafta dheriga kala baxayn.
Xaqiiqadu waa sidaa. Waan walaaloobaynaa, wanaag baan ka talinaynaa, xidhiidh wanaagsan baan ka samaysanaynaa. Walaalayaal, waxaan wanaag ku weyno xumaan ku heli mayno.